Ku jiray haween ma jiray.
Ha kala footay.
Igu soo celi haa.
Ma lagu hayaa, ma lagu hayaa?
Ma lagu.
Maxbuus ma ahan, maxbuus Somaliland ku xidhan.
Ama xidhan anigu Somaliland, ma xidhan anigu, xaggaa jooga? Laascaanood baa jooga.
Ama Laascaanood baan joogaa.
Aduu Somaliland?
Anoo Isaaqa waa baan Laascaanood joogaa.
Wallahi la dheera billah.
Yaa.
Damba waa sheegay soo Ceergaabo lagagama iman.
Adaa laysoo kaa diray, adaan ku qabanaya caawa.
Wareer aniga ma maqlaysaa? Anigu Somalilandna madax baan ka ahay, Khaatumana madax baan ka ahay.
Haye.
Waka double agent mataqaana calaal.
Ceerigaabo ka warran, Ceerigaabo?
Ceerigaabo laga saariyo waa jasiirad laydinka yimiyo ku xoogseen.
Ceerigaabo ka soo yaacdeen.
Maada waa nala ku leeyahay, waa nala.
Dahay meedkan wadada yaallay waxaa madgurataan iyo waraabada.
Inna Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Warniyow, maalin dhow anigoo xanaaqsan baa waxaa arkayay telefoon. Nio telefoonadaas waa kala garan waayey. Nin isaa qabaa telefoon iisoo diray. Marka hadal yar baan idhi. Marka reer C waa ka raaligelinaya iyo dadka kale ee waxa weeyaan aniga waad ogtida, anigu halgamaa baan ahay. Isaaqna uma shaqeeyo, dadkan uma shaqeeyo. Marka hadalkaas anigoo cadhaysan oo ka cadhaysan ciidamada Ceergaabo laga soo saaray iyo waxaas aada uga cadhaysan baan idhi. Marka raaligelin baan ka bixinaya. Anugu Somaliland uma shaqeeyo, waad ogtiin. Isaaqna uma shaqeeyo, cid kalena uma shaqeeyo. Anu nin halgamaaya baan ahay, naftiisa iyo dhuuxiisa iyo maalkiisa baa siistay. Waxa weeyaan Khaatumayse say u noqon lahayd maamul goboleed. Marka hadalkaas anaa cadhaysan baa niyo telefoona badan baa dee waa lasoo wacaya habeen iyo maalin. Nimankuna falkay yaqaanaano, waxaa laga yaabaa inay fal soo raaciyeen baa suuragala. Marka arrintan waa ka raaligelinaya reer Khaatumo iyo beesha Dhulbaante, waa ka raaligelinaya beesha Dhulbaante iyo reer Khaatumo, waa ka raaligelinayaa. Telefoonkaa yar iyo codkaa yar ee laga duubay, raalliha laga ahaado reer Khaatumo iyo beesha Dhulbaante baan ka raaligelinayaa. Dhagaha D5 na ay gaadhana waa ka raaligelinayaa. Anugu Somaliland uma shaqeeyo. Way jirtay maraan ka mid ahaan jiray waa hore, laakiin uma shaqeeyo. Hadalkaas markaa aad baan u cadhaysnaa, waan cadhaysnaa niyow. Nimankuna kolle falkay yaqaanaan, aad bay falka u yaqaanaan. Waxaa laga yaabaa inay fal iyo soo raaciyeen baa suuragala. Marka insha Allah, laakiin qur-aanna waa iska akhrisan doonaa. Reersi beesha Dhulbaantana waa ka raaligelinayaa. Waa macallinka foto. Telefoonkaasna waxa weeye dad badan oo ciilqabayaala baa jira anigii u kacsan oo ka raadinaya halkaa jaanis ka raadinaya. Marka reer sidaa u ogaadeen. Waan ogahay inaan Isaaq Laascaanood joogin, waan ogahay inaan waa dadku way ogyahay inaan Isaaq u shaqeyn anigu. Inaan halgamaa ahaa 2 sano dagaalamaya waa la ogyahay. Inaan Isaaq kaadidooda kalax ku shubay waa la ogyahay. Marka aniga nimanka falkana way yaqaanaan, waxaa laga yaabaa inay fal iyo wax soo raaciyeen baa suuragala. Marka waxaa iyana suuragala in dad aniga macnaha reer SSC oo aan is haynay inay arrintaa wax ka dayaan baa iyana suuragala. Marka dowladdana waa ka raaligelinayaa SSC Khaatumo, beesha Dhulbaantana waa ka raaligelinayaa, SSC na waa ka raaligelinayaa. Raalliha laga ahaado telefoonkaasi iyo codkaas aan leeyahay si khaldan buu u baxay. Waxaan laga yaabaa in faljira baa laga yaabaa insha Allah, laakiin quraan badan baan akhrisan doonaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Kaasi waxa uu ahaa Macalin Kalafote. Macalin Kalafote horta muusan xanaaqsanayn xilligii uu codkaas uu duubayey, oo isagoo caadi uu qoslayo ayuu mataqaanaa duubay. Arrimo badan oo xasaasi ah ayuu mataqaanaa ka hadlayay. Arrimahaas ha u badnaadaan, aniga double agency ayaan ahay oo labada dhinac mataqaana waa ka galaa. Horta halgama waa yahay nin aan ku faano oo reer SSC meel dheer mataqaanaa inooga aadan buu ahaa. Haddana codka isaga ah wax badan buu mataqaanaa yuu caddaynayaa. Sirdoonadu way tiro badan yihiin.
Sirdoonadu way tiro badan yihiin. Kalafoota ma dhihi karo maanta waa sirdoon oo Somaliland ba u shaqeynaya, anigoo og inuu dhiig u shubay, u dhaawacmay, u rafaaday, dhibaato badan ka soo maray halganka. Laakiin kuwo badanoo isaga la mid ah yaa jira oo Somaliland la shaqeynaya yaa la heli karaa. Laakiin macalin Kalafoto inkastoo uu raaligelin uu ka bixiyey, waa ka aqbalnay, haddana arrin habbooneed mataqaanaa ma ahayn, arrin habbooneed mataqaanaa ma ahayn, arrin lagu kaftaama ma aha. Waa nin macallin ah, waa nin weyn, waa nin raisi mataqaana ay aad ay ugu hirtaan, wax badan mataqaana laga filayey. Marka halkaas waxaa ka soo baxayo waxyaalo badanoo been oo waxaa jirtaa nimankan Somaliland mata baraha bulshada ay horey u geliyeen. Kow waxaa ka ahaa Dhulbaante isma xukumi karo, baraha bulshada horey u geliyeen. Waxaa kaloo ay geliyeen Dhulbahante waa dhuuni oo lacag haddii la siiyo wuu kusoo raacay. Idan baraha bulshada horey u geliyeen dacaayadahaasi. Marka dacaayadahaas ay baraha bulshada ay horey u geliyeen iyo markaad aragto waxyaabaha soo baxayo, wax badan baa isdhihi show waxbaa ka jiray, wax badan baa ku soo baxaya. Markaan saas aan leeyahay, annaga dee halgankii ka socday Laasacaanood dadkii ugu badnaa ee halkaa iyada mataqaanay wacdaraha ka dhigay yaan ahayn. Iyadoo taasi ay taagan tahay, kuma faanayo arrintaa iyada ah. Waxaanan ugu faanaynin dee arrintaa horta gardarray ahayd oo Somaliland gardarra qaawan oo ay soo qaadayba mataqaana ayuu ahaa. Ilaahay waa kala qaboojiyey. Wixii intaa ka dambeeyey marka wuxuu ahaa wax uun labada dhinac marba mid gardaroodo ayay iska ahayd. Laakiin dulmigaas maadaama Ilaahay ka dulqaaday, dee dadkii ka dulqaaday baa waxaa qayb ka ahaa macalin Kalafote laftiisa. Marka sidiisan markii maamul iyo dowlad ay jirto, dowladuhu waxay ku samaystaan dad sirdoon ah oo u shaqeeyo iyo mataqana ay samaystaan oo lacago badan mataqana la siiyo dadka iyaga. Marka xogo badan mataqana yay la wadaagaan. Kalafote haddii sirdoon uu ahaan lahaa, xogtan kama bixi lahaynba. Sirdoonada xogahan oo kale ma bixiyaan oo cid ma sheegaan. Qofku sirdoon yahay xogta keliya wuxuu la wadaagaa cidda marka isaga ah, isaga uu u dirayo basuu la wadaagaa, cid kale mataqaana ma siiyo xogta. Halkaas marka waxaa ka baxay Kalafote inuusan sirdoon uusan ahayn, balse la heli karo kuwo badan oo sirdoonna ah oo AC ku dhex jiro oo hagardaamo iyo wixii mataqana ka dhex wado oo haddana meel weyn AC mataqaana ka joogo way jiraan, way dhici kartaa. Marka macalin Kalafote waa ka aqbalnay, laakiin iska ilaali arrimahan oo kale laguma kaftamo, arrimahan oo kale mataqaana ma galaan ciyaar ciyaar. Aad uga taxadir insha Allah. Waad mahadsan tahay. Intaas dawaa barnaamijkan aan jeclay silaan kusoo afmeero la wadaaga saaxiibadii.